Iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka, arrinta sharciga qaxootiga horta hadda waqti xaadirkan critical ay jirto. Annaga dagaalaan ku jirnaa oo waxaan la dagaalamaynaa argagixisadii aniga, laakiin waxay ila tahay waa sheegi doonaa insha Allah. Qaxootiga dalka dhexdiisa ku faraarsan oo barakacyaasha loo bixiyey oo dadba ku shaqaystaan ah, waxaan jeclaan lahay horta in dib loo dejiyo oo deegaanadooda lagu celiyo oo dibudejin loo sameeyo oo waxay ku dhaqdhaaq beerahooda dib loogu celiyo si ay u abuurtaan. Dadka barakicinaayana, argagixisadana lala dagaalamo oo ay ka baxda gobollada oo laga tirtiro Soomaaliya. Adduunka kama jirto dowlad lama taqaanaa la dhaho maalin Ilaahay keena jabhado beena inta loo samaysto lagu dilaayo. Waxa noo samaysteen kolley kuwa deris ahaan noo soo xiga waay. Marka argagixisadaa markaan dhammayno, annagaba qaxooti badana adduunka naga jiro, waana la qaabilay. Qaxootigana sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo. Naago iyo caruuro dooma saaran horta anaga ma celinayno oo dalalka dariska aan nahay, walaalahayna Yaman iyo Syria ka imaaday. Laakiin intelligencegeena la rabaa inuu shaqeeyo oo dadka kale ogaado oo fiiriyo. Taas intelligency u taallaa. Laakiin kuwa waddanka dhexdiisa survivorka ku ah oo jidadka taagan aan beerahoodii ku celino, dib aan u dejino. Marka ugu horeyso aan meesha ka bilaawno. Qaxootiga kee waayo? Barakacyaala loo bixiyey, beerahoodii waa laga soo barakiciyey, meelahanay taagan yihiin, duruufo kale noocay ku nool yihiin. Ayaga xataa waa la adeegsan karaayo, nabadgelyada khataray ku yihiin naftoodaba. Lacag yarantirsiyaa laleeyahay shaqadaas qabo. Marka qaxootiga horta waa fara badan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno, wax uma qabanayno ma dhihi karno. Annagaba adduunkaana laga qaabilay, adduunyada dhanaan ku maqannahay. Marka arrintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hana loogu dhigaan dhihi lahaay aniga tala ahaan. Aan intaan mataqaanaa iska baabi'inayna argagixisada, taasaan tale ahaan kusoo jeedin lahay aniga. Laakiin qaxooti ma diidani, kuwaana ha la soo hormariyo, daruufta ku nool dibudejin ha loo sameeyo. Waana ka baxay aniga.
Xildhibaan Cumar Qalaadiid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.